Magaaladan inay yeelato waddooyin qurux badan, interloga nigu soo socdo, laamigaa nigu socdo. Waxaan jecelnahay inay Jowhar ay isbeddesho. Waxaan leenahay ilaashta xowlahan idinkaa le, waxaa loo sameynayo dadweynaha waaye in wasaqda iyo magaciisa aad ka dhoortiin. Run ahaantii, mudane wasiir, mudanayaal, maalmahan ayaan waxaan wadnay howlahan dardargelinteeda. Waa kaga mahad celinaynaa shirkaddan ama kambanigan Adeegsan. Waxaan leeyahay si hagar la'aan ah magaciisii reer Jowharna ay arki doonaan ayaa maxaa la dhihi jiray ay wax u qabtooyaan. Haddana waxaan ka rajaynaynaa in ay sidaan iyo si ka fiican ay wax u qabtaan reer Jowhar, sida odayaasha ay idiin fareen iyo xildhibaankaba. Waxaan leenahay ilaashta xowlahan idinkaa le, waxaa loo sameynayo dadweynaha waaye in wasaqda iyo magaciisa aad ka dhoortiin. Ilaahay idinku dugo. Qof kasta meesha ay kasoo gashay waddadana waa inay banaysaa. Ciddii madax adeegtana, ninka la dhahay guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaagga hadda dhinaceyga taagan, waxaan leeyahay sharciga hala marsiiyo hadduu Ala yidhaahdo. Waa amar, cid kastoo biyo ku soo shubto ama wasaq ku soo shubto aad aragtiin. Waxaan raalli ka nahay in waddadaneeti ay ku dhammaato si nabadgelyo ah, waddadan ay ku dhammaato si qurux badan, magaaladan inay yeelato waddooyin qurux badan, interloga nigu soo socdo, laamigaa nigu socdo. Waxaan jecelnahay inay Jowhar ay isbeddesho liadli golaha deegaanka dartiisa iyo dowladda Hirshabeelle. Ka horteedna wax ma jirin, gadaasheedna waxaad ma jiri doona haddii ay ka tagto dowladda Hirshabeelle ee uu hogaaminayo Al Sayid Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.